Waa badweyn aada iyo aada u ballaaran. Dalna ma dhismo intelligence la'aanti runtii, waayo marka la qeexayo intelligence-ka waxaa la yidhaahdo, waxaa loogu yeedhaa indhaha iyo dhegaha uu dal leeyahay. Berigii hore intelligence-ku waxay ku koobnaan jireen un waxay ahayd dowladaha dhexdooda, laakiin iminka marka laga hadlayo dunidan iyo modernizationkan casriyoobay, intelligence-ku intii hore waxay noqday aragtiyo iyo howlqabad ka ballaadhan oo u gudbay dhaqaalaha, shirkadaha iyo institutionska iyo hay'adahaba. Waxaanay decisionska marka la qabanayo ama go'aanada la qaadanayo ama howlqabadada waa meelaha lagu saleeyo maxaa iman kara haddii halkaa xogta ayaa ka keeni kara, sideebay waxaasi competitorka ama tartamahagaasi hawshaa eenay aada uga guuleysan kartaa. Marka in qofku uu wax akriyo oo ogaalkaaga aada ku darsato, runtii dhalinyar ahaan waa mid idin caawinaysa, guud ahaan bulshadeennana waa mid wax ka taraysa. Cabdirasaaq runtii aad baynu ugu bogaadinaynaa dadaalada uu sameeyey, qoraalada iyo turjumaadahaasba. Buugaga aynu wax ka kororsanayno oo ogaalkeenna wax ku kordhinayna in laynu u turjumaa oo aynu turjumnaa, runtii intaynu wax kala turjumi lahayn, waa mid wax badan inoo taraysa. Guud ahaantiin waxaan idinku boorinayaa waxa weeyaan, bini aadamku wuxuu isku dhaafaa waxa weeyaan dadaalka iyo siduu wax u akriyo ee uu aqoontiisa iyo garaadkiisa u kobciyo. Cabdirasaaq waa ninkaa dhalinyarta. Caawa waxaynu joognaa buuggiisii. Markuu social mediaha historygiisa kusoo qorayey, kolley waa dee in badan way la socotay. Marka waxay ku tusaysaa qofku inaanay caqabada iyo nolosha waxay dabri karaa aanay jirin ee dadaal looga baahan yahay. Marka waa inuu tusaale fiican inoo noqdo. Runtii ereygeyga waan soo ururinayaa, inahaasaan kusoo ururinayaa, maadaama dee madashaan kasoo qayb galay si aan dhiirigelinta uga qayb qaato. Kolley marka maamulaha laga hadlayo waa resourceka hala isgaarsiiyo. Markaa lacag xafiis wax ka qaadi maaye, 10 buug oo jeebkayga ayaan Cabdirasaaq ka qaadayaa. Buug Samataraa siinayo iyo mid aanu qaadanayo mooyaane, sideedda kale dhalinyarta aan awoodin Cabdirasaaq iyo howlwadeennadiisaan u xilsaaray inay u qaybiyaan oo iyagu siiyaan. Cabdirasaaq waa la kaftamaya. Kulley dee hawsha buugga waxay naga dhargiyey 3 saac, Suuban, Suhuur iyo Sandheeroo qoray. Markaa taa laftigeyga xadaaradii Awdala. Aad baan u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.